Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye uu wehelinayo isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mustafe Axmed Cali ayaa si rasmiya ugu qaybiyey isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo loogu talagalay in ay gaadhsiiyaan isuduwayaasha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka. Waxaana kulankii lagu qaybinayay buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qayb galay isuduwayaasha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyba waxaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay barashada dastuurka isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Togdheer Mustafe Axmed Cali.
Inaynu ku qabanno kulan ballaadhan oo markaa tarjumaya barashada dastuurka. Kan waxaa jooga mas-uuliyiintii gobolka ugu sarreeyey. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay, horena u waday, inay barto dadka dastuurka, sharciga dalka iyo xeerarkiisa. Waxaanu doonaynaa inaanu qabanno barnaamij koobaya barashada dastuurka ee shaqaale weynaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaan doonaynaa inaanu maanta barno ama dastuurkii u qaybinno isuduwayaasha, iyagu marka hore ay dastuurka u bartaan, kabacdina markaa wasaaradihii ay markaa maamulayeen hoos loogu daadejiyo oo iyaguna ay ka qayb qaataan baridda iyo wacyigelinta dastuurka ee shaqaale weynaha dowladda. Waxaan ugu horreysiinaynaa wasaaradaha, waxaanu sii wadi doonaa shaqaalaha dowladaha hoose, waxaanu kusii xejin doonaa insha Allahu tacaala ciidamada ammaanka noocyadihiisa kala duwan. Barnaamijkan barashada dastuurka waa siyaasaddii madaxweynaha.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo u hadlay isuduwayaashii kasoo qayb galay kulankii lagu qaybinayay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariisna dhankiisa isuduwayaasha iyo sidoo kale dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer in ay tahay muhiim barashada dastuurku, waxaana uu yidhi:
Xeerkan oo ah xeerka dalka ugu sarreeya waa arrin kolley taariikhi ah in la gaadhsiiyo ummadda, faa'iido badanina ay ku jirto, lagana bilaabo in madaxda gobolku ay iyagu gaadhsiiyaan institutionadii dowladda. Waa arrin aan soo dhoweynayno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo dhankiisa isna ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah ay wada gaadhsiiyaan isuduwayaasha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda, isagoona ku baraarujiyey barashada dastuurka isuduwayaashii ku sugnaa goobtaasi.
Runtii waa muhiim in la barto oo dadku ay bartaan dastuurka qaranka iyo waxa ku qoran. Waad ogtihiin oo had iyo jeer way jiraan dad iyagu side kale ka istaago. Haddii la yidhaahdo dastuurka waxaan ka taqaanaa, ku odhanaya anuu politician ma ihi ama siyaasi ma ihi. Mana aha runtii qofka siyaasiga oo keliya inuu barto dastuurka, laakiin waa muhiim qof kasta oo reer Somalilander ah oo waxna akhriyi kara waxna qori kara inuu yaqaano dastuurka qaranka. Taasi waxay u siinaysaa fursad inuu ku dhiiran karo jaanisyo uu siiyey dastuurku oo ugu qoran dastuurka. Marka barashada dastuurku runtii dhinac walba waxa ay ka leedahay faa'iido. Sidaa daraaddeed dhammaan shaqaalaweynaha xukuumadda gobolka ka howlgala waxaan ku boorinayaa in qof waliba uu maaragtay ku dadaalo siduu u akhrisan lahaa una baran lahaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya loogu qaybiyey buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isuduwayaashii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.